Subax wanaagsan, aad baan idiin salaamayaa. Saaka waxaan arkay meeshii Gooja Cadde oo kaban lagu tumayo. Markaasaa taariikhdii unbaa sii raacay maalinta kabanka la tumanayo, saawaba maalinta adeer Jaamac Kadiye dhintay. Muraaro dilaacii igu dhacay, dhiiggaa sabanay maray, aniga xilligaa ka lahaada dhakhtarka u socda. Waxaan idiin sheegayaa Dhulbahantoo, horta waqtiga adag wuu fiican yahay. Dadku waqtiga adag dadka lagu kala bartaa. Waqtiga adag ee sidan oo kale ah dadkaad ku baranaysaa oo berri baanay kugu dhici doonin inaad cid walba isku hadlayso. 300,000 oo qoys baa bannaanka inaga daadsan oo bannaanka u baxay. Magaaladeennii baa duntay, kumanaan baa inaga dhaawacmay, kuwa xangulayaashu go'een oo naafoobay, kuwa agoomoobay, gabdhaha asay qaaday. Intuba xabaaliya ninkii loo kala tegay. Cidda leh ee ay ku hadhayso ee saamaynayso ay gaarka ku tahay waa innaga. Harti baanay u oolin, Kablalax baysan u oolin, Daarood baysan u oolin. 9 bilood dadkeennaa barakacay ee bannaanka jooga waxay ku sugan yihiin isay yihiin iyo hoy inay nolol maalmeedkooda kafayn karaan, cid allaale iyo cid og ama ka warbixi kartaa ma jirto. Ka Garawa u soo qaxay iyo ka Burtinle u soo qaxay iyo ka Gaalkacyo u soo qaxay iyo ka Qardho u qaxay, ninna guri bilaash lama siina. Nin waliba kiraa laga qaadaa, kiraa laga shubaa, guri kiraa buu degan yahay. Weli miyaad aragtaan qof Dhulbahantaa intuu TV soo istaagay laha nala caawiyo? Weli miyaad aragtay qof Dhulbahantaa oo intuu TV-ga soo istaagayna Laascaanood ba ka soo barakaca? 9 bilood indhahayga ilma kama iman, anuu xabaal wadaree dadkayga ku haaskaya, laakiin qof waliba limits iyo xaduu gaadhuu leeyahay isku xakamayn karo. Waxaa laga yaabaa marar badan inaad qabsateen oo ay haysateen, laakiin waxaa la yidhi gabadh gabadh ka umulisay iyo nin wiil reeru weyn midna soo xoogaya uma sheego. Saan waxu ogaa iyo waxaan arkayay baa laygu haystay. Idinkuna waxba maydaan ogeyn in qadiyadeennii iyo dadkeennii barakacay iyo magaaladeennii gubatay iyo kumaanku keeno cagafta ku aasnay la siyaasadeeyo oo siyaasad laga dhex raadiyo oo la bahalkeereeyaa Puntland bay ka timi. Cidda aniga aad igu qabsataane, aad igu maagtaane, tiraahdaa ciddaasay u badatay, siyaasad baanu Laascaanood ka dhex raadinayn, siyaasad baanu kula socon. Waxaase Alla igu ogyahay inuu daacad ka yahay inuu Laascaanood ku dagaalamo, oo haddii nin dagaalamay oo ciidankiisa dagaalamay oo dhintay oo jifadiisa dhowr iyo toban nin laga aasay uu jirana uu isaga yahay, nin hubkiisii la qabsaday ama la gubay hadduu jirana uu isaga yahay. Kuwa hil hartin oo faroogee soo duwaan ogahay oo aan baabuurtooda sharaacyada laga dejin shiraacu ka digay. Waxaan leeyahay Dhulbahanta hadal lama saarnaado, xabaaliyo ninkii loo kala tegay. Cidda agoomowda waa Dhulbahante, hooyada goblantay waa Dhulbahante, gabadha asayda qaaday waa Dhulbahante, kuwa bannaanka jiifaa waa Dhulbahante, kuwa xangulayaasha go'een waa Dhulbahante. Waxaa laga yaabaa marka innaga 30, 40 qof inaga dhimataa, afar ama shan kale hartiga kale ka dhintaa ama saddex ka dhimataa, cidda culayska iyo dhibaatadiiyo maxaan sheegaa ay ku dhacayso hoog iyo bo'ow waa innaga. Cidna ha isku hallaynina, cidna ha suginina. Waxaan qabaa, weliba waxaan qabaa oo aaminsanahay sida harti sabaayadda loogu soo dubayay, haddii sabaayadda loo soo dubi lahaa 26 casho meeshaynu geynay Somaliland bay joogtaa. 26 cisho dagaalku maalinkuu soconayay in Cambaashe la saaray, subaxii in Cambaashe la saaray halkii aan geynay, subaxaan ushi sitay lalahaa kay sharigii bay ka timi, subaxaan ushi sitay meeshii aan geynay Somaliland ayay horta joogtaa, mitir hore looma dhaqaajin haddii harti isku yimi iyo haddaan isku iman. Subaxii daalinkiina Cambaashe aan saaraynay ee aan dhegada sitay ee rag badanoo hartii iyo naago badanoo kaalxadaayo lagu shaqaysto ay aniga naasahayga iyo fitadayda ku mashquulsanaayeen lahaayeen surwaal bahal hulafay xidhan tahay ee keesharigiiba ka timi subaxii lalahaa, bartii aan geynay bay horta joogtaa Somaliland. Intaa magaalada waa la qaraacayay, inta dagaalka inagaga dhimatay, inta madaafiicda ku dhimatay waa ka badan. Waxaan idin leeyahay, aniga horta Facebook maanta ay ugu dambaysa anigoo Facebook Laascaanood Gooja Caddo oo Somaliland laga saaro mooye Gooja Caddo Isaaq laga saara mooye, Facebook qadiyad Laascaanood leedahay oo dambe oo aan kaga soo hadlayo horta maanta igu dambaysa. Kulligiin waxba views yaan laynagu raadsan, waxba campaign yaan laynagu doonin, waxba qawda maqashi waxna haw qaban yaan laynagaga dhigin, waxba yaan afxumiyo aflagaada laynoogu darin, waxba yaan laynoo mana sheeganin, waxba yaan layseekin oohin, waxba yaan ilmada iyo xaaska tol baydaan lahayn, ehel baydaan lahayn, cid baydaan lahayn, ciirsi baydaan lahayn. Ina Daniin hagardaamadiinu duwe ugu maqan yahay. Waxba yaan laydin hoosaasin, anaa idiin sheegaya. DP World baana idin arki karin, Imaaraad baana idin arki karin. Muuse Biixi iyo Siciid Deni taleefanka isagama baxaan, waa saaxiib, waa walaal. Tol aad leedihiin ma jirto. Ma annagana weydiisan Garow, annagaa joognee. $100 iyo $80 baa guryaha lagu degan yahay. Qof laga sugo bisha shanteeda hadday gaadho lixdeeda laga sugaa ma jirto. Tolnimada iyo walaalnimada iyo isumana sheegashadu la iskumana sheeganaya waa noocee weeye? Waa ilmo ayo weeye. Cidaan innaga ahayn ma jirto. Isku tashada, cidna ha suginina, cidna uma maqna, ceello uma qodno. Ama waynu dhammaan oo Dhulbahanta wuu dhammaaday oo Isaaq baa dhameeye baa layna odhan, ama waynu xoraysan dhulkeenna oo xaragayna ku noolaan. Waxba yaan laysu kin qaybin, waxba yaan qolana ina caayin oo annagda ku odhanin kan iyo keed. Waxaan la yaabaa waxla wiil raaxo joogto ku dabaalataa webi maba oga waqtiga dhacay. Nin aysi ku dhex jira oo aanay ka qasnayn oo belaba ogeyn oo cad intuu caddaaday creams mariyo buurtay oo kule tol baan kula ahay. Wax halka meel soo fadhiya wuxuu kuu qorayaa oo idinku soo maydaan keensan 15 sano ka hor Somaliland, soo idinku maydaan yaran, maanaa keensaday mise adaa igu wareejiyey Laascaanood? Ma annagoo qabaa'ilah oo reera ah baa Isaaq naga qabsaday? No, maamul iyadoo leeyahay baa maamul qabsaday. Maamul baa laahaa Puntland baa u soo bannaysay, Somaliland ka qabsatay. Maamul baa maamul ka qabsaday iyadoo reer leeyahay Isaaq dhul lagama qaadan, iyadoo reer leeyahay Isaaq dhul laguma qabsan. Anyway, qofka Dhulbahante ee Puntland ku ammaana ee yidhaahda taankiyu iyo waxbuu qabtay, wacal wacal dhalay oo toddoba wacal iska dhaleen oo aabbihii wasaa oo doqona weeyaan. Adeer, Puntland wixii ay qaladay qayb yaroo ka mid xitaa maysan sixinin. 15 sano in cadowgu saa inoo hiigo, layna haysto, madaxa laynoo soo duubto, dhulkeenna saa loogu ballaarsado, way indhahay ka daawanaysa. Maamulkaynu dhisannay ee wax ku lahayn ee aynu samaysanayna Puntland bay ahayd. Adeer, kuma mahadsana oo thank you ma gayaan oo la odhan maayo. Mid nacasoo jaacasyadaan arkaayo wasiirku waa faafintaayo naf iyo maal Puntland waxay lahayd Laascaanood bay gelis. Naf iyo maal haddii Puntland waxay lahayd Laascaanood gelisay, miyaa laga baryey? Yaa Laascaanood bixiyo wareejiyey? So Puntland ma wareejin. Maamul baa maamul ku wareejiyey, Puntland baa wareejisay. Ana waa Dhulbahantow kaliya jireec iyo bacaac bacaad iyo hebelkaa hebel walaaleena. Waxma idiin sheegaa? Dhulkiina xoraysta idinkaale. Ka goblantay waa idinka, ka gurtay waa idinka, ka balanbalay waa idinka. Hartiga la sheegayaa subaxa hadduu raba ha soo dareera saaka. Adeer, sabaayadda waa ku ficneedeen, sabaayadda noo soo dib haddaa cid isku halaysa. Anigu ma ama hadda inta soo wada qiirootaan maxaa hebel kaa hebel waxaa idin wada xukumo waa la yaqaanaa. Ina yaroo shalayna Falastiin idiin bixinayo idin caayayey, maanta halkaa ka soo qaylinaya oo views idinka raadsada baa karaamo u leedihiin oo jeceshihiin oo idin xukuma oo shalayna ku caayayo Falastiin kugu caayayey. Caqiibo ma lihidin oo karaamo ma lihidin oo sharaf ma lihidin. Isxoreeya. Wallaahi baa Majeerteen kuugu qaban oo Warsangeli kuugu qaban oo Harti kuugu qaban oo Daarood kuugu qaban waxaadan adigu qabsan oo samaysanin ayan ahayn. Aynu Isaaq nidhaahno waad naga adkaateene oo jifi annagoo ah baad naga adkaateene, ilma adeerayaalow dhulkayaga nooga baxa, annagoo bilaa Hartiya idima rabnay naga baxaynu nidhaahno. Qofku haddii laga adkaado inuu isdhiibo ma xuma. Ayan ahayn lix halkaad ku joogtaan dagaal laabta ka ogaada miyay ahayd? Kurka sare haddii laydin gooyo lugaha meermeersi taynu 21 cisho ku dagaalamanay taasay ahayde, aynu taa ku dagaalamno. Intaasaan kaga baxaya.